Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Somaliland Xuseen Axmed Caydiid ayaa maanta si rasmiya xadhig uga jaray xafiiska Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jaraya xafiiskani cusub ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda UNDP oo iyadu dhistay dhismaha wasaaraddani, maayirka degmada Burco, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa xafladdaasi ka hadlay Master Stephen oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda UNDP ee Somaliland, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray mashruucani lagu dhisay dhismaha xarunta Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee gobolka Togdheer. Dhankoodana maayirka Maxamed Muraad iyo weliba barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey dhismahani wasaaraddani cusub ee cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka Togdheer.
Ama heer gobol ha noqdeen ama heer degmo ha noqdeena, dee xafiis iyo meel loogu soo hagaaga ay yeeshaan. Waxaan markaa hawshaa ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan aynu joogno maanta, oo ay ugu horeyso marka laga yimaado wasiirka, dee hay'adda UNDP. Hay'adda UNDP xaqiiqatan waa hay'ad 2 sannadood baan imka xilka hayay degmada, mashaariic badan bay nala qabatay, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayna.
Waxaan la qabaa dadkii hore mahadnaqa iyo bogaadinta iyo soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay, hadday tahay wasaaradda, haddii ay tahay hay'adda UNDP iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaananu leenahay aad iyo aad baanu muxuu ahaa idinka mahad celinaynaa hawshaa culus ee ka qabateen in hore uga jiri jirin gobolka ee ka qabateen gobolka Togdheer.
Gabagabadii waxaa xafladdaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa reer Burco ugu mushaaraynaya miisaaniyadda qaranka ee kala dambe waxaa ugu jirtaa lacag dib loogu dhisaya xabsigan Burco ayaa ku jirta 1.8 billion, 1 bilyan iyo 800 oo milyan baa sanadkan ugu jira January kowda noqonaya dib u dhiska xabsiga Burco. Waa bilow, hadday dhammayn weydo kuwa ka dambeeyanu ku dari.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Wanaag News, Burco.